Iyo shacbiga Somaliland iyo Isaaq weyneba, war Liibaan siday sidani ku dhacda. Dacayado fara badan oo suuqa iska wareegayana way jiraan, oo dee waaba iska caadiyo. Dee laba nin oo ilmaadeeraan masallaha ka wada toosnayo, nin wuxuu yidhi, "War abtiyaan dhisaya." Nina wuxuu yidhi, anna waxaan idhi, "War adeeraynu dhisaynaa." Dee kii abtiya dhisayna taariikhdii SNM baa meel looga baneeyey. Kii adeero dhisay ee 12 sano adeero dhisayeyna jeelka iyo jajabin baa meel looga baneeyey. Marka waxaasoo dhan waxaynu ku wada liqaynaa, ma geydaan iyo ma maamuli kartaan, laakiin wax ka weyn baa yaalla. Hamoodina inay dhib yarayd 12 sano inuu qof habeen iyo maalin soo jeedo oo uu si dadban iyo si daahanba u shaqeeyo. Laakiin dhibtan ka cuslayd ee physically iyo mentally iyo maskaxiyanba ee qaadan waaga, dee waxa kasii dhib badan waxa ma maamuli kartaan iyo inaynu fawdadii inagu number one iyo qeyb weyn ka ahaano. Qofkii aaminsan wuxuu dhisay buu Liibaan dib u duminaya. Waxaananu duminay shalay, waxaanu dhisayay ma geydaan, waxaan reerka u midaynaya walaaltinimo iyo wadajir iyo ma geydaan inay iska maydhaan. Saakana waxa aan u xambaaranaya culays kasta oo aan ula lugaynayaa in aynaan idinku celinayahay waxba maamuli kartaan iyo way fashilanta. Hadday fashilantay, waa tacabkeeni baa fashilmay, kii Liibaan baa fashilmay, kiinii baa fashilmay, magaciinii baa fashilmay. Midnimada beelweynta Garxajisna waa muqadas. Dalkan aan ku noolahay Turki baa meel maamuleysay, Talyaaniga, Ingiriis baa isku qabsaday, Soomaali weyn baa timi, Somaliland baa laga dhawaaqay. Isbedelkaa waa arkaysaa, laakiin wada dhalashada dhiigga iyo dheecaanku mid isbedelaya maaha, iyadaa muqadasa. Marka Garxajisnimadu waa shay muqadasa oo walaaltinimo oo wada jira. Shanta hooyo wada dhashay guri ku jira waxay isku qabaan ama waxa weeye ka qalqaaliga isagaa jira. Siciid iyo Daauud labadaba qalqaaligaa ku jira, dad rabshada wadayaalaha ku jira, dad waxa weeye dhib wadi karaa ku jira, dhalinyaro wadada laga duwayaa ku jiri karta. Inta badan iyo baaqiga beeshu weeye, beel aan dhib wadayaal laga helayna maba jirto. Marka walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, war qofkii wax iga tirsanayo cafiye masaamax, kii aad dee isla Liibaan baad xog geysatayna anigu dee nin cafis bixiya baanay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, dee dhibtii noo timaadaa waa mid qarannimadeenna iyo wadajirkeenna iyo dowladnimadeenna dhaawac u keenaya. Wixii dee kasii hooseeyaana kaba sii qadhaadh. Marka cid kasta oo cabasho iyo waxa weeye waxay ka gaadheen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagana waxaan leeyahay cafis iyo musaamax.
Cafis iyo masaax bay ku dhamaatay. Soo dhawaada, waxaan siinayaa Kushkush. Soo dhaweyn, adeer.
Daynaad rabtay Liibaan maanta waxaa caddaatay horta inuu guri gobeed ka yimi, uu nin goba yahay, uuna qof dee maaragtay calool fiican yahay. Midhka keliya la iskaga hor imanayana waxay ahayd Liibaan wuu khaldan yahay iyo ma khaldanay ahayd. Inaguna de waxaynu ku taagnay war xukuumaddaasaa ninka khalad ka gashay. Arxaasil wax kastoo dhacay dee horta adduunka waxaan dhicin ma jirto, laakiin wuxuunbaa ugu daran shayga markaanad filanaynin oo yaab bay kugu noqonaysaa, meeluu ka filanayena may hayn. Laakiin dee gun baa heshay, guntuna dee reerka walaal way ku dhex jirtaa. Waxaan laakiin aada uga xumahay dad jilicsano habranaya inay siyaasadda Garxajis ku hogaamiyaan, waayo waxaas waxa keenaya jileeca maaragtay siyaasiyiinteenna iyo maaragtay bahdu sibay uga baxsantay. Qofkuna hadduu jilicsan yahay dee geesigiisa midhan baa la cunayaa oo meelaha lagu jiidanayaa. Marka horta dhibkaasu Liibaan kuma dhaceen hadday rag rag ka tegay siyaasadda inagu hogaaminayaan. Dhibaatada ugu weyne inagu dhacday waxa weeyaan inaga wax gobonimo la dhihiyo wax habrasho la dhahaa horta kheyrkeena inaga reebay. Wixii dhacayna way dhaceen, tol baanay ka dhex dhaceen, manuu mudnayn, laakiin wax kastaba dee maanta isagaa cafiyey. Aniguna dadka isaga u doodayay baan ahaa. Maxay ahayd xoogga uga xumaaday xataa wallaahi xataa intii arrintiisu socotay xataa caadi maan ahayn, ma aqaano I don't know why, sababtu waxay ahayd ma aqaano. Waayo qofku marka ma aragtay dee walaalnimada ku baro, midnimada ku baro, maxay ahaydee ku baro tolnimadu waxay tahay. Anigu walaahi xataa cidagale ma sheegan jirin, am reer gabdoon baan dhihi jiray. Waxaas kale ma aqoonin, laakiin maanta waa ninka keliya aniga baray wax kastoo wanaag oo tolku leeyahay. Waa ninka maanta tusay dee guusha reerkeenu wada leeyihiin dee la wada daawanayo. Aniguba ma jeclayn dee in maanta meel laga hadlaaba may jooginba. Hadda ninkan loo soo tabcay, xilkaa la saaray.
Dad baa inagaga dhintay, tacabkeeniyoo dhan baa galay. Haddana bal ninkaad kusoo tabcayso ku cunaya ka waran. Mise haadh bay ahayd. Qof walba dadkiina aamusan iyo in qaylinaysay noqotay oo gebigoodaba isduqaynayo oo iska soo horjeestay noqotay. Marka calaaya kulli xaal wixii dhacay way dhaceen, ninkaasuna raganimaduu qaatay. Waxaan leeyahay naadir waad ku mahadsantahay, Ilaahay ha kuu boogadhayo, gunbaa ku heshay. De waxaad noqotay faraawil qashin ka dhex baxay. Garxajisintaa waa ka badanyay waana ka wanaagsan yahay. Dadaad waxba u geysana ku caayayaa jira, qolaalkaasoo furtay, qaar kuu hanjabaya kula aakhiraan ku geynaynaa baa jirtay. Laakiin wixiiba maanta gebi hadday jirta adaa jira naadeer. Qofna wuxuu kusoo tabcay ma burburiyo, dhuuni raacna matiid horaad dhuuni u qaadan lahayd. Marka dadkii lacagaha kugu tuhmayey de horta quraanjay ku quusa baanu leenahay. Dadkii Lahaa
Soo dhawow. Abti, soo dhawow sultaanko.
Dadkii maxay haytay, soo dhawo habar, maxay haytay dadkii lahaa Liibaan lacag buu rabaa, wux cunuu rabaa, kan kaluu rabaa, ma jirto. Dad kale waxaan arki lahaa maxay odayaasha Cidagale uga hadli waayeen? Cidagala shalay baanu lahayn Muuse waa helunaar, shalay baanu lahayn maxay hetay waana la gumeeyey, shalay baanu xataa sandaladii reer Sheekh Isxaaq annagoo ah aanu niri Garxajis baanu nahnaan xataa dhex noqon weynay. Maantana kaanu meesha geyna hadduu bahal nagu noqday maxaan ku hadalnaa? Ma waxaan noqonaa awrkii heeryadiisa cunay? Dee way iska aamuseen, gob baana lagu yaqaanay, ma fahantay? Annaguba inaan aamuso aniguba waan jeclaa, haddana dee dumar baan aho, caadifada ay hagaysa oo waxa raggu xeeriyaan anigu ma xeerin karo, oo anoo jarkii ka baxay baan arkaya oo dadku isku samir maaha, ma ogti samirkan waa balaayo, waa loo kala dhashay, waana wax wanaagsan. War calaaya kulli xaal dadka hadal iiga tegay aniga cafiya masaamax. Inankaasuna waa ka cafiyey. Odaygii yaraa ayaan ku dhiiqaystayna waxaan leeyahay daadaa dhiiqada isku soo jiidee, cafiya masaamax baan leeyahay. De way dhammaatay inaadeen raganimo horaa loo soconaya, dowladayna difaacayna de war ma jire Liibaanina jeeday dowladayna ka soco.
Soo dhawow Raaxaan Baray, soo dhawow adeer.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta waynu wada faraxsanahay. Alxamdulilah, waxay noo tahay maalin ciid iyo gallada inankeeniyo hadlaya oo caafimaad qaba. Wuxuu tirsanayaba waa geesiyo wax lay gobay liico ha jabin. Kushkush waxaan leeyahay kushkushay. Waxay la tahay innaga liinta way noo diyaarsan tahay, mar haddiise waxaanu ku dhimanaynay mar labaad xataa haddii lagula kaco halkii baanu ka dhiiqaysanaynaa, waayo innaga madaxweynahayagu madaxweynaha kale dalkuu ka dhexeeya, laakiin Garxajis ahaan annaga madaxweynahayagu liidarkayagu waa Liibaan. Mar kastana waxa kuri halkii baanu ka wadayn, marka cidna cafis ka dalban mayno. Liintayada waa iska sugaynaa haddaanu hadla noqono nalaga qaleeyana dee
Dee iyagaana dalbaday, iyagaana dalbaday, marka cidaan saamaxa ka siinaynaa.
Ma jirto, ma jirto. Hadday aniguse waxaan mid halkan uga marinayaa xukuumadda. Haddii Liibaan tacab badan ku geliyo maanta tiri Liibaan tacabka dowladda waxa kaga daran tacabka Garxajis uu gashaday ee dhallinyarta inaanu kala dirin. Liibaan wuxuu u sameeyey, wuxuu beertay magacaa uu ururinayay baa ka dhab ahaa. Magacii buu arkay in lagu socdo, kiibuu maantana isdul taagay. Laakiin waxaan u sheegayaa dowladdan, adeer, haddaa nagu soo leexataan Liibaan laxajeclu idinka qabay oo laxajeclu idin gashaday oo magacaasi u taagnaaye, adeerayaalow annaga ha nagula soo ciirinina. Dee waxaan idin leeyahay, maxaan ku dhaha, dala dala wallaahi nafsiga Liibaan mar saddexaad inaanu idin cafiyeyna ka dambaa xidhaan aakhiruu idinka xidhaya gala dagaalku xataa jilibkiisa ku odhanay, waayo laba jeer jaanis la isugu kindari maayo. Mar saddexaad inamadaa dadka xidhxidhaya odaygu ha celiyo oo odaygu ha ka qabto ummadda. Taa anigu waa u marinaya. Waxaa soo hadhay Liibaan, horta waa u ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Liibaan inuu ka dhigo badda sideeda biyo qadhaadh oo aan gurin abi, wiil iyo gabadh Ilaahay inuu meel walba ka dhigo, magacii horta inuu raago. Waayo maxaan ku idhahdaa, ninka geesigaahi sanawaadadii hal mar buu ummadda ka dhashaa.
Mawlidow, soo ku soo celi walaal Mawlidow.
Markaani waxaan leeyahay inankaa horta hablihiisii baanu nahay, walaalihii baanu nahay, ducadeedu way kacaysaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Mar kastana wuxuu naga qaadaa goobta ugu adag. Maanta goobtii ugu adkayd oo dhallinyartayada konfayuus lagu riday oo fooste la soo riixay, dad baan anigu arkayay muraara dilaacay oo qalbadu jabtay oo iscelcelin kari waayey oo kaminka iyagoo calaamadoodii khaaska u saaran yihiin qoraya, wuxuu miyuu waalaya, waa nadal nadal dhalaye, wuxuu miyuu sida yahay. Waayo nolosha waxay ka baqan jireen waxa keliya magaca inankaasi u taagan yahay nabcaaye, Garxajisnimadaasay nabcaaye. Marka waxaan leeyahay horta reer Gobdoonna waad u tooda, gobdoon baaba la yiri, reerkiinaaba gobonnimada dooni jiray.
Magacii uunbaad ku bannaanaatay, alxamdulilah. Maxaan ku idhahdaaye, isha sandaladii Garxajis baa tahay, inanka iyagii awalba madaxa noo saaraa baa tahay. Wax guulo badan oo waaweyna waanu kuu rajaynaynaa ood shacabkaaga aad beeratay ka hesho.
Mawlida soo dhawaada.
Intaas waa Liibaan. Waxaan leeyahay dadkan qalbadu wada jaban tahayna, adeer, ha nagu habsaaminina. Ninkii waxaan ku jeelka la geliyey, dukaanka la geliyey, waa kaa dadkiisii urursaday, waa ka yidhi waxaan kusoo tabcay dadkaygay ahaayeen, tacabkana anigu dumin maayo. Annaguna isagaanu ku daba faylaynaa. Annagu waxaana khuseeya ninkana mideeya ayaa madaxweyne. Annagu ummadda ka dhaxaysa waxba nagama gelin. Ooshayada wixii lagu soo qaadaa waa wax annagana quseeya. Garxajisnimadayada ayaa mar walba annagana qusaysa. Taana Liibaan baa nagu hagaya, cid kale ooma dooranaan, isagaanuu dooranaa. Ilaa iyo intuu ka nool yahayna waanuu dooranaynaa inuu annaga nagu hago. Maxaan ku dhaha, midnimadayada, maxaan ku dhaha, midnimadiisu maaha miduu xataa ummad kale u daneeyo, waa miduu annaga noo daneeyo, khaas buu noo yahay annaga marka la eego garxajisnimadayada. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay hadaayo. Maanta farxad baanu la googo'aynaa. Dee xilligan gurigiisaanu ku yaaci lahayno, waanaan la joogin, faraawilo iyo adduunyaanu dhinac walba ka dhigi lahayn. Waxaan leeyahay annagu markasta macaagaanu nahay, wixii dhiiglina macaaga yihiin. Intii barbariiqatay ee meel aanay u tabcin iyo meel uga laxay jeclo badan yahay dhaqdaa u haysaynaa. War mar walba waxa horeeya ninkaaga geesiga ah waa lagu guntadaa. Ninkaaga isagu, war ninka yaqaan maalintay kugu adag tahay. Dhallinyarta Garxajis intuu xidhnaa Maxamed oo konfayuus baa ku dhacay. Waxay noqdeen 500 baa lala tegay oo shanba waxbaa loogu sheekaynayay. Shan waxa lagu lahaa, maxaa ku idhaahdaaye, bal arag inankiini sida loo galay. Shan waxaa lalahaa arag adeerkaabuu ku socdaa dowladda ka duminaya. Waxa weeyaan waxa lagala dhex baxay boqorkii. Shinnidu marka boqorka laga qabto saasay u wareeg cadaysataa, way isku wareegtaa maw maw. Annaga waxaanu leenahay war mar walba Garxajis mid baan u dardaarmaya: war ninkiina adag ee maanta xataa wixii la yeelay ka doortay inuu dareenkiisii intuu qarsaday siriyay dadkaagu kala jabi, waar kaasaa idiin liidhara. Ninka kuu naxa ee aan ku kala jabin baa idiin liidhara. War wasiirre aad arkaysan intay cunto doontaan dhowr iyo soddonkaa sannadood wasiirre aan la dilin, la garaacin, waxba lagu samayn ayaa idin kala jijibin jiray. Warka xilka idiin qabta ee xukuumadihii kala duwanaa kasoo qabtay halkaa intuu yimaaduu noloshiisa han idinma gaadhsiin. Waar inankaa yare han kale ee hanka reer kale ee ummadoo dhan kula tartamaya ee wuxuu cad leeyahay dhacsanaya, war ninkaa yar ee taashku saaran yahay rag baan kula tartamaya, awoodda Ilaahay Garxaji siiyey, libaax baan ka dhashay awooddiisa laga qariyaan kula tartamaya. War inankaa yar daasta, kaasaa kuu cida ka kugu doonanaya bariis. Waxba kuuma aha liidharra, kuuma aha wasiirna, kuuma aha. Nin walba adeerkaa markuu 500 jeebada kuu geliyarasa waxaan ku jooji ha maqle. Sida uu sharafta ugu dhintay Liibaan dadka wuxuu dheer yahay dee magaciisa cid la dhaafsado wuu ku adimaa. Marka idinkana waxaan leeyahay war ummadda markaad communitigaaga soo dhisto ayaad ummadda kalena xagtiisa ka taha. Marka anigu mar walba waxaan u dardaarmayaa Liibaanoo jiroo joog, inaadeer jiroo joog, cimrigaa ha dheeraado, cadowgaa ha jabo. Maalin walba maalintay nagu adag tahay, maalintii aad halkaa timina ee xisbigu dhacayna maalin ay adagtay qof juuq yidhaahda la waayay baad bartaa ka qaadatay. Maantana markii laysiri burburiya ilaa waa reerkan wuxu dhiman yihiin, anigu waxaas reerku waxba u dhimane ay kala yaaceene waasheen baad maantana xalkii ka xambaarata. Marka anigu waxaan leeyahay guushii hore tanaa ka weynaad maanta keentay, annagoo dhan dib noogu hanata. Marka aadna ummadoo dhan waan u salaamaya. Waxaana le waxaa kugu dhacay kama raallinihin, naguma matelaan wixii nagu waxaanu ka raallinahay shacab maaha. Annaga boogaha dhaawacyada ku soo gaadhay annaga say noogu adkaayana la ogaa. Maanaan seexan, waxba maanaan cunin, walbahaar baa nagu dhacay, dad abaal daran baanu dareennay. Waxaanu dareennay in qofka iyagii hiilka nooga baahnaa aanu sidii la rabay ugu hiilin weynay. Wixii la dhismayba annaga meel lala maraya dowladba ma ogeyn, haddii la jiiro maanaan ogeyn, haddii la yidhaa ummadii xataa Garxajis oo dhan baa saaka gawaari lagu guroo laga qabtay maanaan ogeyn, wax dhacaya maanaan ogeyn, haddii la yidhaahdo meeshii Somalilandba waa la qabsaday annagu maanaan ogeyn, adiga ayaa nagu dheeraa. Marka waxaa leeyahay inaadeer Ilaahay ha ku daayo, garabkaagaanu nahay. Haddaad dareentay inaad garabkaaga naga weyday, meelaanu ka bilownaba xataa qaar baa garan waayo shoo qaaday. Dadkii waaweynaa qaar baan taleefana haysan, qaar baa maxaan ku idhahdaa muraara dilaac ilaa oday ilaa gabadh. Liibaan waa idaacaddiisa waa la sugi jiray. Anigu anoo Hargeysa joogaan garanaya oo islaamuhu yidhahdaan bal hadda geeya Liibaan caawa. Wuxuu ahaa maxaan ku dhaha rajada yadaa tahay.
Ee sida dadka kaleba qofkooda ugu faanaan baanu kuugu faanaynaa. Kii maanta aad barataan nacaska waa la bartaa baa la yiri, oo maanta waa adiga nacaskaagii iyo doqonkaagii iyo axmaqaagii iyo kii kale laga faa'iidaysanayaba waa adiga asturay. Waxa la gobonimadu waa geed guntiyo baarku ay kala ballaadheen. Gobonimadii qofka baa tahay, aduunbaa xayeeshkan wadan kara ee iska wado, isaga samir. Kolley waxaanu nahay reer waalane.
Caaqila Igu xigsiya inantaa.
Marka aadna waan aadna Maxamed
Dumarku dhinaca iska raacaan, raggaan uga baxna markaas.
Ku soco inaad
War waa idin salaamayaa. Horta aniga maanta farxadeyda lama soo koobi karo. Mar waan u duwaan waxyaaba saadha waan isku arkay markaa inankaa warkiisa dhegaystay. Haddana waxaan ku farxay, wallaahi bilaahi. Horta Liibaan waxaan leeyahay, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo, Allaha u boogadhayo.